Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Puntland ayaa kulan la yeeshay sariflayaasha magaalada Garoowe, islamarkaana waxay ka wada hadleen sidii xal looga gaari lahaa lacagaha Soomaaliga ah ee la kala soocayo. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa magaalada Garoowe nooga soo diray waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Iyadoo ay saameyn ballaaran ku yeelatay lacagta la kala soocayo ganacsiga Puntland iyo nolosha dadka shacabka ah, ayaa kulankan u dhexeeyey madaxda wasaaradda maaliyadda iyo sariflayaasha magaalada Garowe waxaa looga hadlayey xal u helidda arrintan iyo qaabkii lagu socodsiin lahaa shilinka la diiday ee Soomaaliga. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha bangiga, maamulka gobolka iyo kan degmada, wasiir ku-xigeenka dakhliga iyo duubabka dhaqanka, wuxuuna ka dhacay kulanku xarunta gobolka Nugaal. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal Cali Salaad ayaa ugu horeyn shirka ka hadlay.
Maantana insha Allah waxaan rajaynaynaa, haddii Rabbi idmo, inay midho dhal inoo noqoto, maadaama ay mas-uuliyiinta hawshaan u xilsaareedoo loo idmaday ay inoo joogaan, wixii warbixinana iyagaa ina siin doona.
Qaar ka mida sariiflayaashii hadlay waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin socodsiinta lacagta, balse ay meesha ku jirto in dowladdu ay xalkeeda raadiso diidmadu meesha ay salka ku hayso. Dhanka kale, sariiflayaasha kulanka ku sugnaa ayaa walaac dhanka shaqadooda ah ka muujiyey shirkadaha isgaarsiinta, kuwaasoo keenay adeegyada lacagta sida Sahalka, maadaama dadku aysan inta badan qaadan lacagtaasi.
Shacabkaanuna ka midna lacagta haddii la qaato oo bakhaarkii qaato oo suuqley qaataan oo waxa weeye wasaaradda waxbarashada lagu qaato, tan caafimaadka lagu qaato, tan biyaha lagu qaato, tan waxa weeye tan leyrka lagu qaato, oo lacagtu socoto, Soomaalida dadku aaminaan oo qof walba Soomaaligiisa qaato, diyaar baanu anagu nahay. Waa anagu lacag baanu soo gasho, waa gudbinaa.
Tii horaanu haynaa oo nagu khasaarowday oo nagu luntay oo aan noo hayso, bacaha noogu jirtay oo daasadaa noogu jirtay. Iyadaanu ka galabta kaga hadeer markaanu noqonaanu iyada kaga bilaabnaa cidda qaadanaysa hal helo. War shacabkiinnii baanu nahay, waa dulmo nahay, dulmiga naga ilaaliya oo arrinta wax ka qabto hawshiinni horaad uga fadhiisteena ka kac fadhi.
Wasiirka maaliyadda Puntland Mudane Cabdulaahi Siciid Carshe Dhaqaajiye ayaa ugu dambeyn sheegay in arrintan ay wax ka qaban doonto dowladdu, islamarkaana ay go-aan adag soo saari doonaan.
Waa laga hadlay arrinta lacagtana, waa laga hadlay. Lacagtu waa lacagteennii, ku celcelinayo, lacagteenni weeye, in la qaato oo la socodsiiyo waajib weeye. Dowladdu cashuur bay ku qaadaa, wayna ku qaadaysaa, mushaharna way ku bixisaa, wayna ku bixin doontaa. Ka dowlad ahaan wixii aan isku afgarannay waa wax dadka dan u ah, waana soo saari doonaa haddii Rabbi idmo.
Dhanka kale, wasiirka ayaa ku sheegay cabasho jirta inay tahay arrintan sariflayaashu ay walaaca ka muujiyeen ee isticmaalka adeega Sahalka, wuxuuna hoosta ka xariiqay in ay jirto siyaasad loo dejiyey, dhowaana ay shacabka usoo bandhigi doonaan.
Waanuna ogeyn, baaritaan badanna waanu samaynay arrinta aad sheegteen oo arrinta Sahalka, xawaalada mobilka lacagta dowladda siyaasad baa uga degsan, kana hordhici maayo haddii eber halka noqdo. Go'aamadeedana inay dhowaan soo baxaan baan rajaynaynaa.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Mudane Cabdulaahi Siciid Carshe Dhaqaajiye ayaa kulanka kadib booqasho lugta ku marayay dhammaan magaalada Garowe, gaar ahaan suuqyada waaweyn, xilli goorsheegtadu ay ahayd 12-kii duhurnimo, isagoo mid mid u dul istaagaya kabarada qaadka, meheradaha shaaha, sariflayaasha iyo suuqyada qudaarta iyo xoolaha. Wuxuuna wasiirku shacabka ugu baaqay inay qaataan lacagtooda Soomaaliga. Muddada ay Puntland jirto oo ku siman 19 sannadood ayaa wasiir Dhaqaajiye waxa uu noqonayaa wasiir maaliyadeed midkii ugu horreeyey ee sidan oo kale lugihiisa ugu taga shacabka goobahooda ganacsi, waxayna tallaabadan dadku u arkayeen qayb ka mida dowlad wanaagga iyo kalsoonida ay shacabku ku qabaan madaxdooda. Maxamed Soofaysane, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.